Dagaalka galay maalintii sideedaad ayaa si toosa uga soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland waxa ay hadda wajahayaan niyad jabkii ugu cuslaa, iyadoo si toos ah hadda la filayo inay isku soo dhiibaan xubno badan oo ka tirsan ciidamadan ka dagaalamaya buuraha ka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan niyadjabku waxa uu soo gaaray kadib markii si toos ah loo dilay xubno ka tirsan ilaalada Nuux Taani, Nuux Taanina uu ka sokayn waayey dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu gaaray xilliyadii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aroornimadii hore ee saaka marka dagaalku maalintii sideedaad uu bilowday halkaas lagu dilay taliyihii ciidanka unugga sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU. Ciidamada RRU waa unug si gaara u tababaran, islamarkaana Somaliland ay ku faanto. Waxaa tababara wax walba oo ku baxaya oo ah adeegyada ciidamadana ka garab istaaga dowladda Ingiriiska. Ingiriisku waxay ugu talagashay ciidamadan wax ay ugu yeertay la dagaalanka argagixisada, balse hadda ciidamada RRU waxay argagixisada u bedeleen dadka deegaanka, iyagoo si toosa uga dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaas ayaa waayihii dambeba waxay ka qaylinayeen in ciidankan ama unugan sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU-du ay geysanayaan tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay beegsanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Magaalada Laascaanood markii laga saaray ciidamada Somaliland waxay ku sugnaayeen buuro aan sidaas uga fogeyn. Markii dambe oo dagaalku qarxayna waxay isku dayeen inay xoog ku galaan magaalada, balse ciidanka deegaanka ayaa u jilib dhigay, iyadoo lagu qasbay inay ku sugnaadaan buurahooda. Waxaa sidoo kale dhacay dagaallo qaraar oo dhinacyadu foodda ay isku geliyeen, halkaas oo inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda askar 10 ka badan, waa saraakiil 10 ka badan ay ku geeriyoodeen. Askarta Somaliland kaga dhimatayna waa tirabeel. Waxaana taasi ay qasabtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalbado in xabad joojin la sameeyo. Xabad joojintase uma muuqato inay dhaqan gashay, oo odayaasha dhaqanku waxay ku xidheen shuruud ah in gebi ahaanba ciidamada Somaliland laga saaro deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay noqdaan dad u madax bannaan aaya ka tashigooda. Somaliland oo arrintaas ka carootay ayaa labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waday weeraro culus oo ay doonayso inay xoog ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay waxaa la dilay laba ka mid a askarta ama ilaalada gaarka ah ee taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, taas oo sababtay in Nuux Baasta Macaane uu iskaga cararo guud ahaanba dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka aroornimadii hore waxaa la soo wariyey rasaastu inay haleeshay taliyihii ciidanka RRU ee aagaga aadka loo ilaaliyo ama Somaliland ay u aragto in nabaddiidku ay joogaan ninka waxaana si toosa loo sheegay in meydkiisa loola cararay dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Si weyn ayaa looga dareemay geerida taliyihii RRU ee deegaanadaas u qaabilsanaa Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taasi ay bannaanka soo dhigtay sida ciidamada Somaliland ay ugu jabeen dagaalkaasi. Kadib marka uu niyadjabka weyn soo food saaray ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga buuraha gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood duleedkeeda, waxay bilaabeen in gebi ahaanba ay firxadaan oo ay isa soo dhiibaan. Tiro ciidamo ah ayaa odayaashu ay xaqiijiyeen inay isa soo dhiibeen. Garaadada dhaqanka iyo guddi ka kooban 33 xubnood oo ka aaya talinaya deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen in xubno u badan askar beesha Isaaqa ay isku soo dhiibeen, islamarkaana ay si toosa ugu gudbiyeen beelahooda iyagoo u gacangeliyey. Waxayna dalbadeen islamarkaana u soo jeediyeen askarta kale ee buuraha ku go'doonsan islamarkaana sida tooska ugu dhibaataysan buurahaasi inay isa soo dhiibaan oo si toosa iyagoo ammaan qaba loogu gudbin doono dhankaas iyo deegaanadooda. Somaliland weli waxay ku adkaysanaysaa in wax ay ugu yeertay argagixiso ay kula dagaalamayso duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ilaa iyo hadda ma muuqato wax argagixiso ah oo deegaanadaas ku sugan. Tan ayaa bannaanka soo dhigtay sida Somaliland aysan awood ugu lahayn inay si toosa uga hortagto dadka deegaanka, waxaana lagu qasbay ciidamada Somaliland in ay kala firxadaan oo ay noqdaan wax dhinta, wax dhaawacma, wax isdhiiba iyo wax ku go'doonsan dhankaas iyo buuraha. Odayaasha dhaqanku waxay soo saareen go'aankii ugu dambeysay ee kama dambaysta, waxayna dalbadeen in ay isa soo dhiibaan ciidamada kale ee ku sugan gudaha buurahaasi, taas oo sababtay in laga dalbado in si nabadgelyo ah iyagana dhankooda loogu wareejinayo.
Culayska ugu weyn waxa uu hadda ka taagan yahay dhankaas iyo dadka deegaanka iyo buurihii ay mari lahaayeen ciidamada. Qaar ka mid ah ciidamada isa soo dhiibay waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafayba aysan helin wax gurmada. Sidoo kale waxay sheegeen inuu ka go'ay saadkii iyo wax walba oo ciidamadu ay u baahnaayeen, taasna ay sababtay inay ku go'doomaan aagagaasi. Culayska ugu weyn ayaa waxa uu hadda hor yaallaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, hogaamiyahan macangaga ah islamarkaana loo arkay inuu yahay keliga taliye mayal adag. Waxaa hadda uu soo dhoweystay xubno ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah oo muddo sanad ka hor ah ay kala irdhoobeen. Kadib marka xaaladdu ku adkaatayna waxa uu hadda dalbaday inay ka wada arrinsadaan arrimaha taagan iyo sidii deegaanada loo wajihi lahaa. Ceebta ugu weyn ee dhacdayse waxay ahayd in ururada siyaasadda, 10-ka urur siyaasadeed ee soo gudbay oo ay ku jireen laba ka mid ah oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada SSC, aysan ka soo muuqan shirkii ururada siyaasadda iyo Muuse Biixi. Waxayna taas dirtay fariin kale oo ah in dadka deegaanadaasi marnaba aysan diyaar u ahayn inay hor fadhiistaan Muuse Biixi. Ataash oo ka soo jeeda deegaanada islamarkaana hogaaminaya mid ka mid a urur siyaasadeedyada ayaa iska diiday inuu kulanka ka qayb galo, wuxuuna waqti ku qaadanaya dhankaas Imaaraadka Carabta. Xagla Toosiyena waxa uu iska dhiibay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna sheegay halkaas inuu ka dagaalamayo islamarkaana uu raacsan yahay garaadada iyo dhaqanka deegaanadaasi go'aamada kala duwan ay soo saareen. Xagla Toosiye mar wax laga weydiiyey waa madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu go'aansaday in gebi ahaanba deegaanadaas isaga baxo oo uu banneeyo, balse waxa uu sheegay inuu doonayo in dhaawaca iyo dhimashada uu ku sii badiyo dadka deegaanka, taas oo uu sheegay in gebi ahaanba aan la aqbali doonin islamarkaana aan lagu fiirsan doonin Muuse Biixi Cabdi. Dadka deegaanka ayaa ilaa iyo hadda sameeyey waa gacandhaafkii ugu dambeeyey, iyagoo si toosa ugu heshiiyey in ay qaataan go'aamo adag oo la xiriira la dagaalanka Muuse Biixi iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin xoogagii SNM mar kale inay dhibaato ka geystaan dhankaas iyo gobolka Sool. Arrinta ugu weyn ayaa waxay sidoo kale tahay in ciidamadii Somaliland hadda ay kala jabeen, waxaana la soo warinayaa in ay beelbeel kala noqdeen, islamarkaana beeluhu inta badan ay kala baxeen ciidamadoodii. Saraakiisha ugu badan ee dhimanaysa waxay ka soo jeedaan beesha Garxajis ee uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana Muuse Biixi Cabdi uu diiday gebi ahaanba in beeshiisa uu ka qaybgeliyo dagaalka ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beeshiisa ayaana ah mid si weyn isha loogu hayo sida ay howlgalkani uga qayb qaadan karto. Ilaa iyo hadda ma jiro sargaal beesha Muuse Biixi ka soo jeeda oo si toosa dagaalka u galay ama la soo wariyey inuu ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalka. Cabdiraxmaan Ciro beeshiisuna waxay sheegtay in dagaalka ay kala baxayso wax walba oo la xiriira ciidamadeeda, saraakiisheeda iyo awooddeeda dhanka milatariga. Sidoo kale waxay direen fariin ah inaysan aqbali doonin in Muuse Biixi maalinta adagna u yeerto, maalinta ay saaran tahayna uu si toosa taleefanada ugu dhegaysto. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana wajahaya cirkaa dheer dhulkaa dheer, mana jirto ilaa iyo hadda wax go'aan ah oo uu qaadan karo. Waxaa si weyn isha loogu hayaa dowladdii Somaliland ee lagu wareejiyey islamarkaana Axmed Siilaanyo uu ku wareejiyey oo hadda kala jajabtay. Awdal ayaa dhankeeda u qaylinaysa oo calanka buluugga ah la soo baxday. Qaybo ka tirsan beesha Isaaq, si gaara Habar Jeclo, iyaguna waxay la soo baxeen calanka buluugga ah, waxaana u muuqataa in habartiisa oo keliya ay ku hari doonto calanka dhiigga iyo gaduudka ku sawiran yahay ee Somaliland. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbin doonaa xog walba oo la xiriirta dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood.